Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxa aanu shirkan jiraad maanta u qabanaynaa xafiiskii guddida dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodi Jeex, oo runtii howl badan qarankan u haysay, oo aafada ugu weyn ee waddankan ka jirta ay ahayd dhulka la isku dili jiray, isqabsi fara badani ka jiray, oo intii waddanka la soo galayba dhibaatooyin fara badan ay dhulka ka jireen. Guddidaasi markii la aasaasay waxay xoog u fudaydisay ama ay u daweysay dhibaatadii dhulka ka jiri jirtay. Waayo guddi 7 xubnooda bay guddidaasi ahayd. Xeer baa lagu magacaabay, xeer number 17, oo qeexayay shaqadeedoo dhan iyo mas-uuliyadday hayaan iyo cidday la wadaagaan mas-uuliyadda. Guddidaasi 7 xubnood oo shanna wasaaradaha ka yimaadaan, xubinno dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose ay ka timaado, xubinno golaha deegaanka ee caasimadda ay ka timaado. Toddobadaa xubnood bay ahaayeen. Toddobadaa xubnood dacwadaha way wada geli jireen, way qaadi jireen, way ka showri jireen, way ka tashan jireen, aad iyo aad bay uga doodi jireen oo falaqayn jireen. Waxay iska ilaalin jireen inay inta badan ilaaliyaan cadaaladda ayay dooni jireen. Guddidaasi anigu waxaan ahaa xildhibaankii golaha deegaanka caasimadda u matalayay guddida. Magacayguna waa Ilyaas Xuseen Jaamac. Muddo imaka 4 sannadood iyo dhowr bilooda ayaan guddidaa ka mid ahaa. Guddidaa rag badan oo odayaala oo rag waaweyna oo maamul yaqaana oo sharci yaqaana oo la wada garanayo, oo raggii hore ee ka soo shaqayn jiray xogeyaasha dowladaha hoose iyo soo aan jiray, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Handaraab, gobollada Soomaaliya intii la iska oran jiray mala gobol aanu ka soo shaqayn ma jiro. Nin weynoo wuxuu ahaa waaye araga, mutacalima, sharciga garanaya, wasaaradda arrimaha guduhu ayuu ka yimid. Guddoomiyaha guddidu wuxuu ahaa xubinta ka timid howlaha guud, Maxamed Cabdi, isaguna nin sharci yaqaana oo waaye araga buu ahaa. Guddidu guddi kale dhacaysay may ahayn. Guddidaasi guddi runtii xilkasa, shaqadeeda u soo jeeda, ay qaranka u hayso ayay ahayd. Waxaa dhacday sharciga xeer number 17 wuxuu qorayaa in shantaa wasaaradood iyo xubinta dowladda hoose iyo xildhibaanka golaha deegaanka oo uu warqadooda soo barosgaraynayo maayarku, shanta wasaaradoodna wasaaradahooga iyo wasiirada wasaaraduhu ay iyakuna soo qorayaan waraaqaha la iskugu geynayo wasaaradda arrimaha gudaha, iyaduna xubinteeda ay ku darayso. Waxay markaa wasaaradda arrimaha guduhu qurahooy dheereed wasaaradaha kale inay faafiso, dabeetana oy warqad digreeto ku faafinayso xubnaha lasoo magacaabay magacyadoodu inay sidaa yihiin, ashkhaastoodu ay sidaa tahay, karateeriyadii iyo aqoontii laga doonayey ay sidaa tahay, ayay faafinayeen oo u faafinayeen hay-adaha dowladda kale. Waxaa nasiib daraa marka xeerarkii iyo constitutionkii aynu lahayn la baarmaro ee lagu tunto ee weliba mas-uuliyiina ku tumato, waa ayaan dara weyn. Guddida xeerku wuxuu sheegayaa in 2 sannadood ay guddidu xilka hayso. Markay labadaas sannadood hayso, xubnaha guddida hay-adaha ay ka yimaadeen, hay-addii doontaana way soo bedelan kartaa, hay-addii doontaana kii hore u deynti kartaa, haddaan wax dee xumaana lahayn ama wax shaqo xumaan ama wax saluugoo meesha ka yimaadaan jira. Muddo dheer oo imaka 4 sannadoodoo la joogay iyo 2 sannadoodoo ka horreysay ayay guddidu xilka haysay. Dabeetna maalin dhaweyd baa waxaa soo baxday imaka 2 bilood ka hor ama dee 3 bilood ka hor warqad wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxda odhanaysa guddidu waa muddo dhaaf, waxaanu ka codsanaynaa hay-adihii ay ka yimaadeen inay xubnihii guddida soo bedelaan. Hay-adihii warqaddii way u tagtay ay wasaaradda arrimaha guduhu soo qortay, hay-ad weliba warqad bay qortay. Toddobadii xubnood Hal xubinahoo guddoomiye ahaydoo howlaha guud ka timid mooyaane, lixdii xubnood ee kale hay'adihii way soo celiyeen. Waxay annaga lixdeeda xubnood ee horeba u joogay oo anna wax ceeba u hayn, wax shaqo cumaana u hayn, wax cabashiina naga soo gaadhin ayaa noo sii matalaya guddida dacwadaha. Wasaaraddii arrimaha guduhu haddana waraaqay ku celisay ay leedahay soo bedela, haddana waraaqay ku celisay iyadoo weliba hawshaa ay dabada ka wado wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka howlaha guud uu dabada ka riixayo, uu leeyahay guddida waa in la bedelaa, oo uu leeyahay haddaan xubintaydii bedelay waa in guddida la bedelaa. Markay halkaa marayso waxaa xeerku siinaya xataa guddida haddii la bedelayo bil ay xilwareejinta iyo wixii ay hayaan go'aam, wixii ay hayaan dacwada ee go'aamo diyaaran ay bixiyaan, wixii xilwareejinana ay diyaariyaan, muddo bilaba ayaa guddida xeerku siinaya, xeer number 17. Waa la baalmaray. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha warqad soo qoray, wuxuu yidhi xafiiska waan ka joojiyey shaqadii, guddidana waan kala diray. Meel alliyo meel ay xeerka iyo sharciga kaga qoran tahay ma jirto. Waxaa haddana soo qoray warqad wasiir ku-xigeenka dowladaha hoose iyo gobollada, wuxuu yidhi isna guddidaasi ma shaqayn karto, xafiiskana waa la xidhayaa. Markay intaasi dhacday guddidii dee waxa weeyaan mar hadday waraaqo u yimaadeen guddidii dabadna shaqadii de waa iska hakisay. Anigu markaa anigoo xildhibaankii golaha deegaanka ah waxaan sameeyey inaan markay shaqaalay wada noqdeen xubnihii kale wasaaradahoogiina, mar wasaaraddii arrimaha guud markay soo saartay wasiir ninkii wasaaradda arrimaha gudaha ka socday, kii howlaha guudna la yidhi waa lagu bedelayaa ee guddoomiyaha ka ahaa guddida. Waxay noqotay inaan dabeedna anigu meeshii waa meel xasaasiya, faylal baa yaalla, dacwadaa yaalla, dhaatooyin dacwadaha dee lagu shubaabaa yaalla oo kombyuutaradiiya. Waxay noqotay inaan anigu meeshii deedna xidho, furihii inaan qaato si aan u ilaaliyo bal hadda dhugmatigan yaalla iyo dee waxaan xafiisku leeyahay. Muddo 2 biloodaan cidi maxaad haysaan iyo guddidii meeday midnaba aan la odhan. Dadkii dacwad u yaalleen iyo dadkiis haystay way yaaceen, waxay tageen dee wasaaraddii arrimaha gubadda, cabashay ula tegeen. Wasiirkii arrimaha guduhu xeerkii intuu dib u eegay ayuu wuxuu arkay inay guddidu leedahay haddii xataa ay shaqada laga wada bedelayo intan muddo bila in la siiyo waqti oo ay xilka ku wareejiyaan. Warqad buu soo qoray markaa digreetaa uu leeyahay waxaan farayaa hay'adihii ay khusaynaysay in muddo bila ay guddidu kusii shaqayso digreetada, ay digreetada kusii shaqayso. Digreetadii baan deedna ku shaqaynay, hawshii baanu bilownay. Annagoo hawshii wadnaa wasiirku wafdi u baxay Ingiriiska. Muddadii bisha ahayd baa dhammaatay. Aniga wasaaradda tegey, waxaan muddadii bisha ahayd waa dhammaatay, guddidii cusbayda guddidan beddelaysa ma diyaar ba mise wax kalaa dee wasaaraddu shaawul kale wax kale haysaa arrin kale. Wasiir ku-xigeenka yidhi waxaynu qoraynaa warqad si ku meel gaar aad u sii shaqaysaan inta guddida laga soo dhammaystirayo. Warqaddii baa la soo qoray, tii baan ku shaqaynay calaa ayi xaal imika. Haddaba imika waxa dhacday aan ku soo dhowaado. Waxaa noo timid warqad. Warqaddaasi waxaa soo qoray wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee gobolladii degmooyinka, Master Bean. Warqaddaas jeebkaan ku hayaa imika. Waxaa ku qoran warqaddaasi waxay xambaarsan tahay wax sharciga meel laba ku waafaqsan iyo wax xeer number 17 ee guddidan ku shaqaynaysay ee lagu magacaabay meel ka waafaqsan maaha. Waxa weeyaan warqaddaasi waa taa. Wuxuu ku soo qoray inaan loo yaraa oo sharci yaqaan oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya ayuu yidhi xilka u wareejiya haddaad guddiga tiin, xilka waxaad ku wareejisaan ninkaa aanu idiin soo diray aanu soo magacaabanay, xilka ku wareejiya isku meel gaara dacwadahaad haysaan iyo xafiiskaba. Sharciguna wuxuu sheegayaa in guddida ay guddigu in xilka kala wareegi karto. Iyadoo sidaa tahay ban xataa weliba guddidii la wada bedelin oo guddidii anigoo xildhibaani dee aan ka mid ahoo aan jooga oon lay bedelin Xubintii dowladda hoose ka imanaysa way joogtaa oo lama bedelin iyadana. Waxa weeyaan haddii la bedelayo guddida intii kale in intii kale loogu keenaaba inta dee inta joogta. Markay sidaa tahay inankiibu soo diray ayaa wasaaraddii laga soo diray, shaabadihii xafiis ku shaqaynayay baa annagoo xafiis ka maqloo duurkii ka rawaxanay ay qaateen. Halkaa anagu dee waanu annagoo isbaraxayna dacwad baanu ila xafiiskii shaabadihii xafiis ku shaqaynayay baa la qaatee. Annagoo isbaraxayna CID dana warqad baan u qoray, xeer ilaalinta guudna warqad baan u qoray, guddoomiyaha maxkamadda sarena warqad baan u qoray. Aanu sheegayno sharci darrada lagu soo galay xafiiska, shaabadihiisii lagu qaatay, dhugmanti yaale lagu qaatay. Iyadoonu intaa gudbinay ayaa waxaa jira kii ninkan xafiiska lagu soo qoray aabbihii dacwad baa u taallay, aabbihii dacwadu ka daraf yahay baa xafiiska taalla. Waxay kaloo yaallaa ilmaabtiyadiibaa dacwad u taalla oo eddadii dhashay. Dacwado fara badan oo danaynayeen baa meeshan yaalla oo ku duugan. Ninka maya howlaha guud ka socda maaha, waa nin wasaaradda arrimaha guud soo magacowdo ay leedahay xilka ku wareejiya, guddidii xilka ku wareejiya. Ninkaa wasiir ku-xigeenku soo magacaabay, warqadda ku soo magacaabay, ayaa aabbihii dacwad baa u taalla xafiiska uu ka dhinac yahay. Ilmaabtiyadii dacwad baa u taalla oo qaar horena aanu ka xukunnay, qaar kalena u yaallaan. Baryahaaba inta badan aniga ilama soo xidhiiri jirin, laakiin guddida waxay culays ku jaari jireen in dacwadaha loo xukumo ciddan ay wataan. Waxaa kaloo jirtay dacwad iyaduna meesha taallo oo la furay oo mujaahidkii Axmed Jimcaale, guddoomiye SNMta ugu horreeyey, dhuluu leeyahay oo dacwad laga furay meesha. Arrinkaa shalayto xafiiska waxaa yimid markii CID da inankii looga yeedhay, waxaa yimid xafiiska wasiir ku-xigeenkii oo weliba adeegsanaya xogayaha dowladda hoose oo beri wasaaradda arrimaha guud soo magacowday, isagoo adeegsanaya ayaa waxay yimaadeen xafiiskii bay galeen, guddidii oo fadhiday yidhahdeen soo dhaafa, furiina keena, waananu xidhaynaa. Waa la ii soo sheegay, dadna waanu imid. Wasiirkii halkaa albaabkaan isku qabsanay, waxaan ku uhi wasiir, dee ma sharci baad ku socotaa mase sharci darro? Maxaad ku xidhaysaa xafiiska? Xafiiskan shaabadihiisii shalay baa la qaatay, inankii shaqaalihiina ahaa ee aad soo dirteen aad warqadda u soo qortay baa qaatay. Annaguna xilka ku wareejin mayno inan aad soo magacowday adigu dee. Annagu waxaanu ku wareejinaynaa guddi ay soo magacaabeen hay'adihii ku xusnaa xeerkan guddida lagu magacaabo. Meeshana xidhi maysaane, hadday rabshadi ka dhacayso dee aniga xidhaya, anigoon cidinay bedelin, xildhibaankii u matelaya golaha deegaankana ah ayaa xidhayo, mas'uuliyaddu saaran tahay. Xafiiskuna wuxuu ka samaysan yahay xaruntii dowladda hoose gudaheeda. Cidda kormeerka guud iyo dabagalka lihina waa maayarka, maayarkina waa maqan yahay. Sidii baan dabeetana intaan muftaaxii u qaaday anigu aan xafiiskii u soo xidhay, muftaaxii jeebku imika igu jiraa. Dabeedna inan shaqaale ahaa oo kaaliyayaashayadii ahaa oo halkan marayey ay yidhahdeen muftaaxii qasab ku keen, war waa kaa xildhibaanku situu yidhi, halkaasaan taagnaa anigu. Dabeetna inankii ba yidhahdeen xidha, inankii ayay yidhahdeen xidha. Xafiiskii quful kale ayaa dusha dabeetna lagaga dhuftay shalay duhurkii. Sidii buu xafiiskii u quflayey. Xafiiskani wuxuu ahaa xafiiskii yareeyey isku dhicii dhulku ka iman jiray iyo dilkii dhulka ka iman jiray oo dhan. Labada qof ee dacwanaya markay noo yimaadaan, odayaal waaweyn oo waaya araga baa joogay, waanu daweyn jiray, waanu waanin jiray, waxbaanu u sheegi jiray, Ilaahay ka baqaanu oran jiray, waanu xadiisi jiray. Xayiraad guddida maalmaha loo cagajugleeyey guddida meesha waxa ka socotay fulin. Markay dacwadda furteen, annagana sharcigu wuxuu faraya marka cashuurta dacwadda la bixiyo, faylka dacwadda la sameeyo, casharta dacwadda la furto, inaan dacwadda gudagallo oo haddii wax ka jiraan aanu xayiraad saarno.
Markaa faragelin xagga dowladda dhexe baa jirta miya?
Faragelin xagga dowladda dhexe baa jirta oon yarayn weliba oo xooggan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dacwaddaa markii ciddii ay dacweynayeen Ilma Axmed Jimcaale ay iman waayeen, eanu saman u diray ee iman waaye, eanu saman kale u diray ee iman waaye, een anigu xayiraad saaray, anigu iyadoo guddidii loo soo calagajugleeyey, aniga keliga saxeexay xayiraadda saaray.
Oo xayraaddii la dhaafay markii dambena fulin baa lagu qaaday. Wixii dhugmati ahaa ee ilma Axmed Jimcaale ku sheeganaya meeshaa way noo soo gudbiyeen. Sharcigu wuxuuna farayaa markaanu intaasoo yeedhmo u dirmo ee ciddii la dacweynaya ee iman weydo inaanu ka go'aan gaadhno. Waanu ka go'aan gaadhno, go'aan baanu soo saaray dabeed. Go'aankaasi wuxuu ka daraf yahay dhibaatooyinka xafiiskaa ku yimid. Waan ka baxay.
Anugu kelmadda keliya aan ku daraya waxa weeye, horta guddidan garnaqa ee Maroodi Jeex xilliyadii la sameeyey, anigu waxaan xogay dowladda hoose. Dacwadaha waxaa lagu qaadi jiray degmooyinka, shan guddiya baa soo qaadi jiray, ambiil baa laga soo qaadan jiray 30 cisho kadib. Xaruntan dowladda hoose oo isla dowladdii hoose ah ayaa loo soo qaadanayay laba goor, soo maaha? Marka saddexaad ta gobolkaa loo sii qaadanayay, marka afraad rafcaankaa loo sii qaadanayay, marka shanaad baa ta sare loo qaadanayay, marka lixaad baa dib u eegis la sii qaadanayay. Wixii deetana waxay noqotay inay 30 sano iyo 20 sano iyo qaato, dadkiisa istiba dhintaan. Dee fikir badan oo markaa maamuladii markaa jiray oo dowladda hoose ay kow ka ahayd ka jiray ayay ku timi in wixii lasoo ururiyo la koobo, bal at least saddexdan maxkamadood ee horta kale laga saaro dhulka oo go'aan idaariya guddi samayso oo xeer 17 sheegayo la qabto. Deetana maxkamadda sare qura looga ambiil qaatay labadaa borosesun, iyo haddii laga tegi waayo dib u eegis yar, saddexdaa ay ku dhammaato. Adigu way hirgashay. Markii la bilaabayey guddoomiye degmaan ahaa, markii la samaynayna xogeeye dowladda hoosaan ahaayo, xafiiskaba aniga qalabka dhigo qalabeeyey oo hagaajiyey oo aniga jacayl baan ka shaqaynay oo wasaarad walba degeyna warqaddii waa lagaga raystay. Maanta waxa weeye, haddii iminka baloolkaaga lagugu qabsado, maxkamadda gobolka lama tegayo, maayar iyo dowlad hoose kalena lama tegayo, degmana lama tegayo, cidka wax ka qabanaysaa ma jirto. Guddidaa garnaqa unbay ahayd ciddii wax ka qabanaysay. Dee guddidii markaa horta institution dhan in la baabi'iyo, institution dhan in la baabi'iyo oo muddo dhan soo shaqaynayay, oo arkiif yarahoo intaasoo fayl oo dhul laysku qabsoo lagu garqaaday oo lagu heshiiyey, qaar lagu qancay iyo qaar aan lagu qancinba yaallaan, in lagaga dhigo, maxaanku idhahdaa, bakhaar kacay, nin walba wuxuu soo gaadhaa buu leeyahay, yaa mid albaabka fujista, mid kabarka qaata. Aad iyo aad baan uga xumay arrintaasi. Waxaan odhan lahaa arrintaasi yaa ha loo fiirsado oo xukuumaddu ha u fiirsato oo wasaaradii ha u fiirsadaanoo qofka waa la bedeli karaa, dhib ma laha.
Hadalkii aan oran lahaa waxaa dhameeyey xildhibaan Elyaas iyo xildhibaan Maxamed Awaadan, oo isagoo wakhtigii la sameeyey guddidan garnaqa Marood Jeex ahaa xoogahii dee sidii sheegay qalabeeyeyba. Haddaba waxaad moodaa iminka in uu ay dee wasaaradda arrimaha guduhu inay asqaysan tahay run ahaantii, oo ay constitution ama nidaam dhan oo lagu soo socday muddo 5 sano ama 7 sannadooda ay baabi'inayso, iyadoo eexaynaysa inan yaroo loo yara oo hadduu sharci ku socdo inan yaroo kaaliya intuu yimaado mu yidhaaheen kamuu qaateen documents iyo shaabadihii. Wuxuu u keeni lahaa warqadda gudoomi guddidu keeni lahaa lagu soo magacaabay, dee guddiday wax soran lahayn. Laakiin inan yaroo kaaliya marka xafiisyada laga rawaxo, waxay taasi sheegaysaa inay macno tuuganimo ku shaqaynayso, in si sharciga waasan inankaa laga yeelo, oo ay haddana inankii aan sahayn uu khaldanaa laftiisa uu soo raaca wasiirkii warqaduu soo qoray oo wasiir ku-xigeenkii uu qufusho meesha, de wax aad loola yaabo. Marka wasaaradda arrimaha guduhu dariiqii way baalmarsan tahay ay layn misarka noogu ahayd. Sidaa awgeed bal dib ha u eegto arrimahan ay ku dhex jirto.